Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Minneapolis cisbitaal ku yaala ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Haddaba qaabka uu halkaasi ugu geeriyooday ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, waxaa warbixintan inooga diyaariyey inoogana soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka wariyaha Somali Channel, Cawil Nuur Shire.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Halka aannu hor taagannahay haddeer waa cusbitaalka guud ee jaamacadda Minnesota. Wiigagii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey ayuu ahaa bukaanjiif. Cabdirasaaq ayaa geeriyooday taariikhdu markay ahayd maantay oo ah bishii koowaad 31-deeda 2014-ka. Waxaa haatan cusbitaal ku qulqulaya dadweyne aad u fara badan oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa xilli qabow ah waxa aannu taagannahay bannaanka cusbitaalka. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ku dhintay da'da 90-aadka. Cabdirasaaq ayaa si weyn looga yaqaanay dhulka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Cabdirasaaq waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaalida ee ugu cadcaddaa xilliyadii 1960-kii iyo wixii ka horreeyey.
Waxaanu lahayn 17 sano oo loo halgamahayay dowladnimo ayaanu madax soo marnay. Dadka sida loo maamulo iyo dadka sida loola dhaqmo iyo dadkaanu naqiinay ayaanu soo marnay. Waxaan ku dadaalnay awooddayada, waa ognahay, waa ogeyn waddanka daciif buu ahaa. Waxaan ku dadaalnay intii awooddaya. Of course, dadku xorriyo markii la qaatay waxay malaysanayeen janno inay meel walbaba ka muuqataa. Ma suurtoobi garaynin. Kabacdi 20-kii sano inuu soo marnay kulli waa la wada ogyahay. Marka qofkii rabow waad ka ishaaro qaadan kartaa. Anigu qofna gooni macallin uguma noqon karo. Kulligiinoo dhan waaynu wada ognahay arrintaa 20-kaa sano oo civil war la soo maray. Haddii dadka Soomaalida waxaynu arkay dareenkayga hadda ii muuqanaya, shalayto waxaynu soo marnay ma aynu xusuusnin. Ya dadka kale oo dhanna taariikhday ku hirtaan inoo xusuustaan qaldooyinka shalay dhacay in la ilaaliyo weeye. Anigu waxaan leeyahay, Soomaali haddaynu rabno inaynu israacno oo wanaag la gaaro, qabiil ha la iska ilaaliyo.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariistee, ayaa waxa uu ahaa nin ku adag wadannimada. Dadkii yiqiinay ayaa waxa ay sheegeen Cabdirasaaq inuu ahaa nin go'aan adag, halka uu qabsadana aan sii dayn. Cabdirasaaq dadku waxa ay dhihi jireen waxa uu ahaa ninka keliya ee ka harsan dadka Soomaalida haatan ee kula taliya dadku in ay dowladnimadoodii dib ula soo noqdaan. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu geeriyooday maanta, Allaha u naxariistee, Eebbe jannadii ha ka waraabiyo. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.